Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please si qalbiyan subscribe noogu sarada hornoo joogtona mahadsantihiin. Minig mininkiina waa soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxaa ku dhow ujeediin, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Wejigeyga sida hore wuu kuu dhaamaa. Yaa 10-ka bishaan bilaabay, haddana waa ii jeeday wejigeyga before suu ahaa, haddana after kana, bilaa filter, bilaa leer, wixii dhan waa wada damiyey. Face cream Reem Soomaali wallahi waa loo bogaan ku dhahay, maasha Allah. Wejiga saasuu igu nadiifiyey, laakiin ilaa ii dhalo oo iga dhigo iska dhaafaya, saasaa ku wadaaya. Yaa hadda waa kana routinekeyga uu kamid yahay subaxdii videoga, ma fahanteen? Koob intaa hoosha bilaabana, inta ilmaha iga jajifa, intaa hoosha bilaabana, waxaan iskaba marsadaa. Hadday soo kacaan de koley iyaga hooshooda u galaa iyo markaa waxa walaha markaas ii yaalo. Wejigeyga waa soo qoyay, maadaama wejiga qoy i dhahdeen, sidaas ajligeeda ku qoy, ma fahanteen? Kareenkan aad iyo aad u qabow iyo talaagada kasoo bixiyey asiga maaskabo dadaa dhaabayo talaagada dada geliya xitaa qabow leh waaye. Waa ogaa inuu talaagada hadii la geliyo xitaa qabow uu yahay. Waa ogtii ma waxyaabaha qabow wejiga uruuriya, ma fahanteen? Dhanka duuduubka iyo waxaas dhan iyo waayeelnimadu kaa difaaca maa idin dhahaa wax walbo. Hadda dadka gabdhaha aniga saaxiibana subaxdii markay soo kacaan, wallahi waxay kuleeyihin waxaan jirnaa 45, 35. Haddana wejigooda daarta gabar yaraa oo subaxdii markii lasoo kaco baaquli inta barafyo lagu dhex rido aa weji la dhexgelinaya tumbuluq cabaar markuu 5 daqiiq ku jira camal shukmaana loo qaadanaa. Waa waxaan ku dhaha waa la qalajinaa, waa wejigaa la masaajeena, wejiga camal, wejiga yaa baby camal. Waxaan ku dhaha loo bismillah, waxaana tabar uma hayaan ku dhehee, laakiin waxaana wejiga marsanaayo aad talaagada gashtaa, talaagadan gashtaa waxa wejiga marka saasoo subaxdii markaa soo marsatid. Haddana samaraa jira maho, kuleelka adduunka jiro, markaas wax walba aa marsanaysa inaa wejiga oo talaagada aa gashtaa ku wanaagsan. Waxaan ku dhahay kareemo iyo waxaas ka samaysan yihiin, waa saliida dhow saliid uu noqonaa, ma fahantay? Laakiin wax fadhiyaa fiican. Kadibna maaskagana ka dul marsanaya oo malabkii waxaas ka samaysan. Maaskayga waa yaala, laakiin designkan wuu dhamaaday, laakiin designka kale yaala oo whitening, laakiin whitening ma maaska caadi guri joog ah waaye, laakiin asagoo whiteningna waa yaalaa qofka u baahan insha Allah. Faceka kareemkana wuu yaalaa oo body kareemkana insha Allah wuu yaalaa, laakiin dharka wuu dhamaaday, dib waa laga keeni doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa aniga reer Snapchat la isfahmi ma fahanti? Reer YouTube weli ani idinka waxna ma dhex marin, ma fahantiin? Laakiin reer Snapchat maasha Allah. Yaa kadibna maaskeyga qabooga ka dul marsanayo, dhanka sankan inaa ka dheereeyo maho, diifkeyga daadinooye. Walaalayaal, summer hadduu bilaawdana samboora ii bilaabanaya, ma fahanti? Ilaa iyo haddana dhakhtar ma tegin, waayo waqti aan dhakhtar ku tago maba haayaba. Yaa ana dhakhtar haddaan jecel taan tagay, waxaan jeclahay keligay inaan tago, ilmo inaan kaxeeyo ma jecli. Kariimna wuu shaqeynaya, ma fahanti? Subaxuu galooya ayaantan. Soo marka isbuuc dambe la sugi karaa, sambuurkeyga iska haysanaa ku dhahay. Asxaabay, maantana guriga soo fiirsan rabnaa insha Allah. Guriga haddee la ogolaado inaan video niiga soo duubo, insha Allah waan niiga soo duubi doonaa. Dee haddii la ogolaanin caadi waan ka xumaa, ma fahanteen? Hadduu guriga anfaco waa kaas, hadduu sii anficinna waa kaas, waa arki doonaa insha Allah. Laakiin maanta soo fiirsan doonaa. Waxaa ku dhahay inta haddii la gaarin, waxaa ku dhahay kariimaa balansannahay iyo duqda aniga saaxiibtay ah. Yaa intaas la gaarin dee wixii hool Ramzaan Niciimaa loogu sii togi doonaa insha Allah. Inta wixii hool markaa noo taalo aa iska qabanaya, ma fahanteen? Randa la wadi doonaa, because ninkan uu gurdada daageeyo dadka iyaga guriga qaaday dhinaa liisoo burinaa, ma fahanteen? Dhibkiisa iyo orodkiisa, walaalayaalo, wallahi waxaan ku dhahay I hope guriga insha Allah inuu anfaco. Horta guriga internetka waan ka arkay, laakiin de laakiin ku jirto, ma fahanteen? So marka dhow horaan igu kaxeyn doonaa, dhib ma laha, don't worry about that, ma fahanteen? Ilaa iyo hadda meesha anaa isfifiirinayo ku dhahay. Ayaantaa ma moodaa inaa active soo noqday. Active waxaa usoo noqday mataqaanaa, dalxiisaa rabaa in la igeeyo, no? Waa ogtiin maho, 100-ka kun waxaa isdhahaya iska gaartid dalxiiskaas ku aqoonsanaya summerkaaga, summerkan dalxiiskaas ku aqoonsanina isdhahoya, ma fahanteen? Sidaas darteed active iskaga soo dhigo, iskaga soo gurguuranayaa insha Allah. Waxaan ku dhahay ilaa iyo bish sideedaad laga gaaraya waxaan rajeynaa ken thank you. Waxaan rajeynaya inaan 100 subscribe buuxiyo. Yaa sida la ii wado, sida la ii wado. Marka waa iska dadaali doonaa inta tabarteeda insha Allah. Yaa meeshaan aan war lasoo taagana, war aan daldalwaya, waxaan daldalwayna ma aqaani, indhihiaan taagwaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. War kalaan ku jiraa, ma fahamta? Laakiin hadda codaan kor saarwaya, laakiin sheeko kale aan iiga sheekeynayo yani. Yaa sheekada kale taa arki laheedeen, qosol aa u dhiman laheedeen.
Marka dambe inaan been sheegaa is ogaadana waa isqabta, ma fahanteen? Astaqfirullahi alcadiim. Shalay anoo boostaa sugaya, moogtahay, boostada aan sugaya, anoo wejigayga maaska ii marsan bilaanka maku istaagi kara. Maxaa ninka iga dhahay? Maxaa kuu marsan oo igu dhahay? Bahasha gariilaha lagu duwaa ii marsanaa ku dhahay. Maxay taray uu dhahno? Waxaan dhahay waxay taray dadkii da'nimada ka dhowrayaan ku dhahay. Qosoloo jabsada da'nimo wuxuu dhahay, da'nimo maku daynaysa, wax kasta sameeyo dhehee. Macsalaam walaale, abuheelo hadda ii soo kacay, saasaa la ii fiirin, waa la xishoonayaa. Waa xishoo kartaa ku dhahay, see lisku walwaalooy la hataa arki laheedeen in la buubaxaynaa dhiman. Wuuna dhacay, ma fahan, madaxuu ka daqran yahay, ujeediin, madax waa xabiiqan yahay, lugaa waa babaqsan yahaan ku dhahay. Ilaa amarkiisa hadii la fahmo, ani cunugeyga markaa wadaayo waxaan u geliyay buuma haaf, hadda kadib inaa ka daayo waaye. Kadib waa soo kiciyey, suwaaladii dhan labada luguu ka bubujiyey. Anna maxaa kartaa ma tuurayaa dhahno, samaraa lagu jiraa, dabagaab le kaaga dhigaa ku dhahay. Warabul kacb dabagaabaa ugu dhigaa si qayli. Suwaalkayga labada lug maxaa ugu goos, maxaa u duleelisaa dhaha. Wallaahi suwaaladiisa dhan muujida way wada duleelsan yihiin, korkiisana saas uu wada dhaawacan yahay. Hadda kadib markaa balaan geenaya haafka inaa ka daayo, maadaama kula jiro xas dhaha haafka u geli mafahan, laakiin dhacoogiisa badan, madaxiisana waa kasoo ujeedin, lugtiisana saas wax xabiiqan tahay. Rindaa laga cabsanayaa, waa kana wuu xanaaqsan yahay, madaxa kama ujeediinoo shalay meel ka dhacay. Waxaan dhahay kareemkaa marsaan ku dhaha walaalow, tanaa waxaan ku dhahay meela laga istaaga la-yahay yaa fadhiisaa ku dhahay, wax badanaa qaada, kareemka soo celi, wuu diiday. Okay, ismariyaan ku dhahay, isku jimciyaan ku dhahay, lugiyaa kareemka la marsanayaabo. Anagaa yaab iyo arkaga, lugta kalena mariyaan ku dhahay walaalo. Af Soomaaliga la barooyaa, mafahat, cunuga hadduu hadal bilaaboyaa, hadalka la adkay hadda le hee uu hadal bilaabaya, ma fahanteen? Ilmaha dadka 3 sano ku hadla waaya isdhahabo. Naagtiina kareemkiaan ka celina, waxay rabtaa inaa cunto. War iga joog, war joog, war joog, weli makuu nadiifinay, joog, maya ay taagan tahay. Kareemkiyaa la rabaa in la cuno. Kanaan dhahay kan cunaan ku dhahay, kaasaa kareem waaba lay qaniinino, oohinaan jabsaday yaa iyadana inaan usoo nadiifiyo waa soo waday, waa usoo dhaqdhaqay, usoo dharka dhan waa kasoo bedela. Waatana meeshaan ciyaarowsan baa saasaa loo taagan yahay, majig Mrs Gaawa in loo bixiyo waa inaagtaa yaa ay meeshaan la fiirfiirina. Waxa cunaa kule waxaan wasaq badan oo Ramzaan dhulka ku xooq adigaa sheegayaba no. Ramzaan ku dhahay nageeyaa ku dhahay, suuliga afka kuu soo cadeeya, suuligaa la tagay, afka cadeysaana. Colgate afka ma iigu shubo karo, kiisi wuu dhamaaday. Colgatekan aad u kulul yahay, deyna ma war ma ka karaya sidaa ku dhahay. War joog, war joog, war joog soo dhahay, waa daalin, ma daalin, anna waa u daayay, maxaa kartaahe? Wuu yaa waxaan kuleelka badan maxaa waayo is dhahay. Adaa gabar doonaysidaa dhah, tufoo galabo afka maba cadeynne, maxaa tufayaan ku dhahay walaalo. Bilaa bilaa la iska dhigay ujeedin maho. Haddana mar labaad uu noqdo, war maa ka joogtadaana, geedkan wuu kulul yahay, adaa sheegayo. Afkii oo gashtee taariikhaa ka raacdaa ku dhahay, because kan aad uu kulul yahay oo kuwa dadka waaweynka waa ee deeyanka kari waa, ma fahanta? Tuf tufuu ku waashay nasiibkaan ku dhahay, tuf iyo tah dhahaan ku dhahay, adig kuu taalaa. Hadal waalid ninka diidaa ku dhahay, waraabo lee cuni doonaa ku dhahay. Keen waa ka raacsiiye oo ku dhakan bakaas kala geedadka waaweyn aad u kulul yahay, aragtay waa ogtiin maho. Raali ahaa ummad meeshaan isjagdhaboosay. Ramzaan iyo Randa beerka iska tumooyay, istaayin waa ka kare la ahayd, waa la isdilaa kula istaayin kama kari istilaa ku dhaha. Walaalayaalow, idinka kala har doona, caana soo Qasa labadoodaba, sariirtan ku kala soo tuuray. Waxaan ku dhahay inta caanaha laga cabay tartiib baa loo saarnaadaa ku dhahay meesha. Kadib dhar oo ii soo qalalo, kursiga xali kariim iigu daadiya meesha ii yaalo, inaan lalaabo waa mafahant, inta la ii kala daadanin oo ilmaha leeyihiin kuwo kale khasaaladiina. Waxaan ku dhahay inaan ku shubay noqonay, ma fahanteen? Because ani dhar dhaqoole nacay oo nacay oo nacay, dhar dhaqoo saa u nacay, Ilaahay iima naco. Dharkii hadda la lalaabaya aduu ebel waxaa la dhihi jiray adduun maxaa ugu nac Soomaaliya markaa joogay, waxaa dhihi jiray alaab dhaqoo, hadan dhar dhaqoo yaa oo weli aan gacanta lagu dhaqaynin kabara mahe. Maxaa la sameynayaa adduunyada maalin walba gabar waaye. The guys, insha Allah waxaan idin leeyahay the video xaqiisa siyaa idin leeyahay ayaanta active aan soo noqday. Hawshan idinkana waa wadiin, anna waa wada, ma fahanteen? Labada anaga iyo idinkaba gees iyo gees iskala wadnaa. Marka howsha meesheeda ka socotaan leeyahay, idinkana leegtiina meesha ha ka socoto, oo waxaan ku dhahay daawashadiina meesheeda ka socoto. Randa meeshaan imaada qaylina seeraan aad dharkooda lalaabo, dharkay iga daadeen dagaarta socon ku dhanaya duurka gal. Maanta dharka intaan lalaabin ma arkeynin miyaa ku dhahda? Markaa lalaabo maxaa soo oraday?
Kadib labada TV-gooda u daaray, qolka fadhigan kusoo xiray qab. Aniga jikada imaad, abkay dhar wasaq ilmaha leeyihiin dhanaa soo aruurinaya. Yaa abkay dhar wasaqee ilmaha leeyihiin dhanaa soo aruurinaya. Kadib khasaalada ku shubay, kadib oomaan ku shubay. Dharka ilmaha ka Ramzaana ugu wasaq badan. Beerta ku geynaye waxaa leedahay ninkan aakhira maa laga soo saaray. Haddaa arkaysiin lasoo siyeelayo waa yaabaysin. Ana maxaa ka rabtaa he jigta ama chlorine-ka ugu roonaadaa, ma fahantin? Gable kusii wax badan ku shubaa. Waxaan kula kadib waxaa ugu shubayaa geedkan carfisada ah, soo dharka caraf maaliyad dheer u yeesho. Ilmo waa taqaana, ilmo mana la sheegaya dharkooda mooho. Kadib waxaan ku dhahay 1 saac iyo 40 aan daaraa see wasaqda dhan. Inkastoo dharka markii dhaqitaanka laga badiyo wuu yaraadaa, ma fahantay? Laakiin maxaa la sameynahay jikadiyo hee, bismillaahi raxmaan, laa xawle, aan kala nadiifinayaa. Yaa cuntooyinka soo hora caagadaan ku shubaa, ma fahanteen? Talaagadaa gelinaya, haddii kale way halaabaysaa maadaama kuleel jira, ma fahanteen? Cuntooyinka talaagada keegiin wuu soo dhammaanayo, inaa hore loo sii gado waa hadhow markaa guriga balanta intaan aadin inaa hore usoo gadana waaye. Keegaas ilaa markaas Ramzaan la iska dheh. Kariim markuu habeenka shaqada aadayo kale ma aragteen oo cunto dhanka hin iska cunaa. Yaa hadda intaas soo hartay, intaas Ramzaan ka dhex baxayo. Ana intaas keeg u sameey mar hore ay ugu dambeysay. Waxaan taaganay shaab kaim bok meyaan taaganay inaan keeg sameeyo sacadan wax ka garaaco, fahat tabar dhan mu haay. Kadib waxaan ku dhahay xawaajiyadii isku soo aruurinayaa, xawal iyo meel bataa la dhadhamaadeen inaan buubuuxiyo waay. Haddana waan kusoo shubay caagyada. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaa rabaa howsha maanta jikada la ii tala bis, jikada dhan xataa maahaya meesha xala cashada ku karsan. Anaa maalin walba baasta kariimay aragteen baasta, because ilmahayga aad u jecel. Yaa dheerdheerka waxaan ku dhahay Ramzaan saas la ajligeeda u kariyaa. Marka kadib waxaan ku dhahay kasta alaab ii tala, waxaa rabaa baf inaan ka siiyo. Yaa kadibna oo balanta u orodno, Kariimaan balansanahay inaan iskeyga hor imaahayno balabaan hoofka, ma fahantiin? So marka iyo maanta shaqada kasoo baxaya inta la gaarin, yaa saa guriga hore ugu sii aragno. Dhaqda saaxiibteen waa la og, iidan waa imaanay guriga geeskeeda ka imaanay, ma fahanteen? Guriga meel fiican uu ku yaala oo ma fogo, laakiin aa ku jirto, ma fahanteen? Soo marka hadda alaabtii wixii aan boobsiinoyaa, darbiyada wasaqda cayayaanka boobaya arki laheedeen waan yaabi laheedeen aan ku dhahay. Ana maxaa kartaa chlorine la ilaahay, waxaan ku dhahay gacan ku dhiig la caadiyaan noqday. Walaalayaal, oo cayayaana summer hadduu bilaabo tasxiix ha dhihin, shinni ha dhihin, bahalaha xunxune beerta oo cagaarka bubuu marka boodboodo ha dhihin, tasxiix ha dhihin, wax le buubayaa kule. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi summerka aniga summerka saas ma jecli, moogtahay? Summerka waxaa ku nacay saas waaye, way iska fiicanta, laakiin abkii qashin dhanaa buubayaa ku dhahay. Saas la agdigeeda marka u nacaa summer dhan. Qabooba haddii la galo waxaan ku dhahay wax buuwaa iska dhaafe, shini buuwaas xitaa oo wadnahaas ay ku buubto ma arkeysa, ma fahanti? Waxaas leedahay ummadda intee aadana is leedahay qabowaa, ma fahantay? Laakiin summer haddii la gaaro intee laga soo dayaa leedahay, kuwa intee ku noolaayeen. Jikadii iska nadiifiyey, maasha Allah. Waa kaas yaa dhaladaasaa ka dhiga. Kadibna waa isdiyaarinaynaa, ma fahanta? Ramzaana nimcaa loo geynayaa ciida ahaynaysa, ma fahanta? Abuu Helo waa kana baan hafka isku aragnay gurigii. Hadda intaa guriga aadin balantiis waxaa nooga dhiman 20 daqiiqa camal. Abuu Helo wuxuu dhahay oon xuna yahay, kuleel xunna waa jira, ujeedin maho oon waa ku hayay nageeya ku dheh. Gurigaa soo fiirsanayn iyo dukaanka waa isku dhow yihiinbo. Yaa adiga 20 daqiiqa camal nooma dhina, adiga 40 daqiiqa camal aa noo dhiman, because aniga guri balan haddii liigsoo tusay waxaan jeclahay pünktlich inaa meesha taagnaada, fahanta? Xilliga la ibalamiye ka hor inaan tago, because bini aadan aan la wax kastaa dhici karo, ma fahanteen? Saan guri uraadis la ugu jiro kabiya iga dhamaa rabaan oo maalinba guri guri la isoo tusaaye. Dan waxaa kula Kariimna waa kana gabadhiisa randale soo wadana maanta, ma fahanteen? Ramzaan nimcaa loogu soo tago soo wareeriyaa dha nimco dhiig la-aan kusoo rid. Yaa waa kana kadib rantay inay jiifataa umaleynaya, qoraxda jirtay ka jeesatay, ma fahanteen? Qorax xuna socoto xun kasoo dadaadha gabadha. Bismillah walaalo, wadnaha lagu dhufanne. Kadib waxaa imaanay Aldi, saa ujeediinbo. Yaa waxaan ka rabnaa cabitaan, cabitaan iyo waxaas laga rabnaa. Iyo waxaan ku dhahay inta guriga lagasii gaarayo Kariim uu qadada uu sii boobsiinayo. Yaa wuxuu ka cuna meesha, ma fahanteen? Waxaa waxay yihiin maba kasaa iska fiirinayaa ani xitaa.
Ilaahu doonfaara hadda ka hor taahadada adduunka igu dhacda anoo bagliga markaa yaa saas Yurub soo gal. Alla qofkan waxa garanayn dhib badana anoo bagla iga hayo oo bag xanuun ii wareeri. Dadka Yurub soo galaan dhan, qaasada Jarmalka, markay kow soo galaan bag xanuunaa wareeriyo. Baga qofka gaas inuu yahay wax kale anoo weligay bag i xanuunaa ku dhaha baga waa baga la iga qabana waa rafana. Kadib waxaa go'aan lagu gaaray in tubo la iga geliyo, gaaska la iga soo dhuuqa. Haye, horta intay gaaska la iga soo dhuuqin habeenay waxay ii keeneen, Allah hadaa soo xasuustaa, kaas doonfaar le, wax kale isma dhihin ku dhaha doonfaar luu ahaa. Bahal hilib oo saxan ku jiro, madowga dhiiqadii, madowga suuga dhiicaan kale oo madowga aa ka aragtid aa ka yaabaysid. Naagtan habeen casho ahaana iigu keentay, cuna igu tiri. War maxaa maraba iga dhaafaa ku dhahay. Anigana tiimka hilibka mii way ogtiin moo mucunayaa ku dhahay. Waxay ku tiri shalay ilaa iyo maanta waxmaada cunine, berina gaasaa lagaa dhuuqi rabaa, waa inaa cunto ku qasbanta. Albaabka ii istaagta. Haddaa rabinaa ku dhahay, haddaa rabin adiga kuu taalay ku tiri. Markaasna adi waa cusbaa af male iidan waxay daldaloosa wax, laakiin iidan waxaa u fahmay inay dhahaysa waa inaa cuntaa cuntadan maadaama beri lagu oo wax lagu gelinayo. Ana waxaa dhahay walaale waxaa macrab ma cuni kari. Nin carabi ii soo wacda, labadeeda jab carab aqaan, waxa uu dhahay waa cunaya uu dhahay beri maadaama kaamira calooshaada la gelin rabo, beri wax cuntaa ma cunaysa beri Allah gaarsi ada hilibka anuu iyo waxay ii keentay bariis yar oo cad iyo hilibka. Laba jeer markaan qaata asaa boga inta laiga dhigay aa dhulkii cirka makula wareegsanayo intuu i dhahay aan qayli jabsadaa ku dhahay qaylo mantag waash. Marka waxa hilib ah gabadha isoo weydiinaysan abaa geedka dheerka aa jarjarays maxaa waaye dhada geedkaas chicken waayo, asoo chicken waa jira, asoo hilib eh waa jira, laakiin kaas chicken waaye oo waxaa lagu gadaa dukaanka Turkida. Guriga waa soo fiirsana, guriga in la duubo waa la diiday because weli dadkii oo guriga ka bixi lahaa way degan yihiin. Kadib saaxiibtay imaada, waxay tiri gurigan iigu tuura soo socda aniga randara waa kana guriga imaane. Kariima casho u saar, had casho la iska dhacday yaa qadi iyo casho waxay taa lama kasaaye 8 saac camal waaye, maadaama dee 8 saac iyo bar adi waaye, ma fahanteen? Maadaama uu waxaan ku dhahay guriga balanti qado uu ku cun lahaa, casho iyo qadaa u dhexeena adiga labada meelba. Baastaa dabka sii saaranay oo guriga waxaan ku dhahay iska roon yahay. Guriga waa soo aragnay, dabaq labaad waa, laakiin dabaq saddexaad waa mafaaidiga dabaq labaad waaye dhehene, sida afar qol iska normaal ah waaye iyo muqsashiisa iyo jikadiisa waa arki doonaa. Marka warqadihii aan haya hadda la bubuuxinaya, la diraya gurigeena. Hadda imaana baastaan dabka saara. Adduunka cunto ugu fudud makasee baasta dhedheer iyo tuna fish, tuna fish yaroo suguu yar lagu kariyay. Adduunka cunto kaasaa ugu fudud, ma fahantay? War haddaad degdegsan tahay ama qof ilma baajo gaajo ka hayso ama ninka gaajo kaa hayso, saa la samee. Baastada biyaha kalariga ku karkari, digsi kusoo shub, cusbo yar u gee, kadib baastadaada ku dul shubano. Maxaa ku wareego? Sala Allahu baarak, way bislaanaysaa. Intay baastada ka bislaanayso suugaa dabka saaraa, fiila suugadaas u fududahay. Bardho iyo waxaas dhan waxaa ku dham isku shideynaysa because bardhada waqti badan u baahan oo ku bislaato, ma fahanteen? Saliid baasta suugadii aan dabka saaraa hadda, ma fahanteen? Wax yar oo waxaan ku dhahay isku dhiceysa kala dhiceysa karinaysa bas, qofkana baahida way ka jibinay, ma fahanteen? Haddaada awoodin xilli waqti ah wax ku shuuto shuuteyso. Baasta waxaa la kariyaa maxaa ii dhiibata la dhahayo yaa oo maxaa ii dhiibata Allah baastada, ma fahanteen? Micnaha waxaa ii dhiibata waxaa ka wadaa boobsiis yaa. Basalaa soo jarjarta, dibkaa dabka soo saarta, suugo digsi yar lee ku karinaya suugada, xitaa qudaarteeda bacdaa kusoo shubtay yaa. Hay wareerin, ma hay wareerin, lacag lagu qaatay maqli jirteen. Suuga hay wareerina, qada hay wareerina, waatana, ma fahanteen? Kadib keega aan soo galay, Ramzana wuxuu dhahay waa rabaa, waa rabaa. War mid furanaya may kaas qabo waayo uu dhahay, midka hadda la keena le rabaa uu dhahay. Yaa ku dhahay waa kana kii hadda usoo jarjaraya oo jabka siinaya inta qadada laga karinayo. Kii furna haafka yaalla talaagada aan gelinayo naga ta'miinku istaag waa diidiye. Waa kana hoo ku dhahay jabkan iska cunaa ku dhahay, khayr Allah ku siiye. Maseer leh lagu gaaro hadda kana inaan jarjaraa ku qasbanaya, ma fahanteen? Waay Kariima habeenkii shaqada u qaato, uu habeenkii shaqo leeyahay, shaqada u qaataa, ma fahantay? Ama subaxdii salaadii markuu shaqada gadayo kale wuu ku gaxwo dhan ma maqli jirtay, wuu ku gaxba cabaa camal noo. Hadda caag inaan ku shubo waayo Ramzaan hoolo igeliyey yaa anoo hool ii taalo hool kale isii geliyey, kheyr Allah siiye yaa. Kadib waxaa baastadeeda hore usii karsaday yaa, baastada waaba soo bislaatay noo.
Suugadana waa bislaatay, ujeedii, baastadana waa soo bislaatay. Cunto ka fudud ma jirtaa ku dhahay. Isku gegeeya la afaarahan dhan. Baastada Soomaaliya guriga darbiga kor aa ku dhajin jirnay, ilaan gurigaan degnaa jirnay mutuleel ahaan jira jikada. Baastada markay bislaato waa ku tuuri jiray dhag, haddii ku dhigto waa bislaata baastada, haddii kasoo foqdo laakiin ma bislaan. Baastadii dib ku baroobay waa bislaataan dhahay inaan gediyo waay. Kadib waxaa ku dhahay suugadii abkii xabaajiran ku darayaa. Yaa abkii xabaajiran aa ku daraya. Kadib waxaan ku dhahay waa bislaata suugada, ma fahantiin? Haddii laba mar soo gadoonta biseel waayo. Yaa ma u baahnidiinba waxaan ku dhahay. Waa kaas cunto isku dhaceysa kala dhaceysaan kariyey. Yaa anoo jiko waqti dheer igu qaadanin halkaas saasa u boobsiiyey. Kadib gasiciisa tuna fishkan kor kaga gediyey oo no stress la dhahay. Yaa anaga tuna fishka aad u isticmaalna, malaay oo caadiga ah iyo tuna fishka iyo chicken. Hilibkii waxaan ku dhahay dameer hal mar qeeliyaa cunaa, ma fahanteen? Saas ma ugu badnin ilaa amarkiisa. Laakiin haddii fresh tahay markaas haddii la helan waa la cunaa, ma fahanteen? Oo markaa fresh laga soo gaaro. Suugadeeda iisoo bislaatay. Yaa baastadaas inaa gediyaa ii dhiman. Rootiinkana de intaan waay maanta asxaabey. Yaa insha Allah. I hope inaad waxaan ku dhahay howsha aa qabateen. Yaa baastadii soo gediyey. Kadib digsiga waxaan ku dhahay qalajiya kastoo saliid waxaan ku dhahay inaan baastada kusoo gediyaa. Dadka baayaa hays, ma fahantaa? Sugi laayihiin cuntada ku dhahay. Qaylada adduunka waa la sugi laayaa cuntada. Anyways guys, waxaan ku dhahay qadadeeda saasay diyaar ku tahay inaan guri la ii dhiman ninka gacanta aan ka saar qadada. Insha Allah meel walba adduunka joogtiin hee caafimaadku waara idin leeyahay, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta. Yaa sida ii report support gareysaa maa la dhihi jiray, Ilaahay ha isii report af Soomaaliga dhan aniga jahwaras. Thank you you watching my videos. English yaraan dhex gashanaya. Thank you, like my videos, subscribe my channel. Yeah, Ingiriiska yarkaan igula duful kufa isuguba. Dee waxaa idin waaba iga dhudhuma be maxaan ii sheegay meeshaan bisaas shiidina bisaaska urkiisa inaa naga wada galo qunfaca ku wada waalan, ma fahamta? Qunfac bihi bihi bihi. Yaa laakiin marka dambe wuu shiidme. Basbaas la'aantiis abaar waan taagana ani. Yaa abaar basbaas la'aantiisa. Anyway the guys, insha Allah video xaqiisa siiya meel walba adduunka joogtiin hee caafimaadku waara idin leeyahay, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta. Yaa waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay, is aragti dambe oo xiise leh. Choose bye.